Meel ummadii 2024 Soomaaliya dhulkii oo hooyo ayaga ay lahaayeen oo macnaha lagu duqeynayo oo dhulka laga hoos marinayo, ajnabi ka hoos marinayaan, ee ayagiina ay farta saa iskugu fiiqayaan. Kan waa Oromo waay, kan Etoobiyaan waay, kan gaal waay, kan Oromo waay, kan Islaam waay, kan Yuhuud waay. Oo ayagiiba dadkii dhan, ummadii dhan ayagii laisku mashquuliyeyba, ayagii aaba laisku mashquuliyeyba. Marka horta ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ha mideeyo dadka, dalka, diinta Ilaahay ha noo badbaadiyo. Waxaa waaye kasoo bilow 2022 15 May wixii ka dambeeyey, inta micnaha oo dhalinyaro oo dhulka ka hoos martay. Waxaan soo xasuustay micnaha Ilaahay ha xafidee ninka ra-iisul wasaarihii hore ummadda Soomaaliyeed, Cali Maxamed Geedi. Wuxuu yiri haddaa micnaha aa isku doorataan, maxaa la yiraahdaa, madaxweynaha dalka maanta xukuma, haddaa isku doorataan, madaxyo badan oo maanta qoyan way qalalayaan, uu yiri. Wallaahi oo bilaah, ninkaas ma loo soo waxyooday? Ma waxbuu ogaa? Micnaha waa arkaysin hadda meesha la yiraahdo gobolka Gedo, maxaa la yiraahdaa, Luuq Ganane, dagaalada ka socda oo dadka sokeeyaha ah oo walaalaha ah oo isdhaleen oo wiilii abtiga ah oo wadwadaaga oo deegaanka ah. Kolay niman aniga kibrey baan u maleeyaa, micnaha intay qori qaataan meel hooyooyin iyo shacab iyo dad masaakiina oo ayagaba toodii haysataba oo maxaa la yiraahdaa biyaha ka kormaray, micnaha wax sanad ka yar ka hor, oo micnaha ummadii dhan biyihi ka kormareen, oo micnaha xaaladeedii la ogaa, oo micnaha Ilaahay moogiye qof bini aadan oo wax u qabtay ayna jirin, oo maxaa la yiraahdaa ninkii oo 4.5 oo matalaad ahaan, micnaha oo 4.5 ahaan micnaha jagada ugu fadhiya dadka gobolkaas degan, wuxuu kaxaystay, maxaa la yiraahdaa, ciyaal TikTok, ciyaalkii Ayax Qushaash uu kaxaystay. Wuxuu geeyey ummad dhan oo biyo ka koreysa baa intii diyaaradii laga degay meel qalalan, dhul oo in yaroo qalalana intii laga degay oo saas loo soo istaagay, maxaa la dhahaa, ciyaal TikTok aa la dhahay, ku yaaca dadkan ee sawiro kasoo micnaha kasoo duubta. Micnaha waa waxqabadkii oo micnaha oo ugu weynaa waa oo la qabto. Micnaha arrinkaygii oo micnaha kan Muslim waay, kan gaal waay, kan Oromo waay, kan Etoobiyaan waay. Micnaha Etoobiya waxay joogtaa lix gobol oo ka mid ah. Codka ka xir, codka ka xir. Maxaa la yiraahdaa, waxay joogtaa Etoobiya, waxay joogaan lix gobol. 18-kii gobol oo Soomaaliya waxay joogaan lix gobol oo ka mid ah ay joogaan. Lixdaas gobolna waxaa la saxiixay xilligii hore oo Xasan Sheekh, oo haddana dhahaya macnaha Etoobiyaan lala dagaalo. Etoobiyaan maxaa la yirahdaa, adiga shacabaa tahaye. Markuu micnaha safaaradda Etoobiya ee madaxtooyada ku taalo, xafiiska madaxweynaha, oo micnaha oo kaamara ay ku wada xirxiran yihiin, oo waxay ku hadlayaan la duubayo, oo laga soo horjeedo, oo jaadkii ay keenayaan, oo safaaraddii madaxtooyada kasoo horjeeda, micnaha dadka masaakiinta oo Baay iyo Bakool iyo Gedo iyo micnaha jooga Hiiraan iyo dhulkan, ayaga maxaa, ayaga ma micnaha ma cod ay leeyihiin? Micnaha ma iska saari karaan? Macnaha waxay kusoo galeen qalin ay shalay kusoo galeen, waxay kusoo galeen qalinka Xasan Sheekh Maxamuud. Lixda gobol meesha oo micnaha Ceelcadde iyo gobolka Gedo dhinacaas kaleetana oo Kenyaatiga micnaha ay weligood duqeynayeen, micnaha dadkii ku faraxsanaa yay ahaayeen oo weligood ka hadlin Gedo, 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 oo micnaha Gedo mafa ammaanka iskaga dadaash, iska siisiin. Hubkii waa kasoo qaadateen, micnaha taangiyadii waa kasoo qaadateen, ciidankii waa kasoo qaadateen, ciidankii qabiil qabiil a u kala fafariisiseen. Marka Dad aa hubkii iyo ciidankii iyo wixii oo dhan aa kasoo aruursateen, oo dhalinyarada xataa annaga afkeena aan kula hadalnay, waa xasuustaa, oo micnaha qaarkood iska guursadeen oo qaarkood iska degeen, oo micnaha ay raalli ka aheen xataa xilligaas inay xuduudka ay difaacayaan dhulkooda, aaday ugu faraxsanaayeen, ma rabin inay soo noqdaan. Dhalinyaradii waa lasoo aruuriyey. Ilaan shalay ninkii dhahayay micnaha Fiqi Kadabshiir uu ahaaye, ninkii dhahayay ciidanka Goorgoor waa maleeshiya beeleed gobolka Gedo laga keenay uu Farmaajo uu leeyahay, ninkii dhahayay soomaa, ninka wasiirka arrimaha dibadda hadda laga dhigay, oon luuqada aqoonin oo af aqoonin oo micnaha hadal diblomaasi aqoonin, oo micnaha 1991 geela lagu qoranayay micnaha caasimadda ummadda Soomaaliyeed oo ay ka wada dhexeyso, oo la dhahayay Xamar joogisay kaa rabtaa. Dadkaas waaye dadkii oo micnaha oo Etoobiyaan u saxiixay oo lixda gobol oo Soomaaliya keenay. Maantana ayagaa micnaha waxay uga qaadi karaan micnaha uga qaadi karaan baarlamaanka, micnaha madaxweynaha intuu imaado inuu baarlamaanka marsiiyo, micnaha kow uu ka bilaabo safaaradda kasoo horjeeda gurigiisa, oo habeen dhaweydna xafladda joogeen. Maxaa la yiraahdaa, inuu kuwaas horta number one ka bilaabo. Laakiin dhalinyaradii baa waxaa la yidhi adna Oromaa tahay adigana. Wiilka oo macnaha la yiraahdo Xuseen Jaamac oo wadaniga ah oo dhalinyarada ah, maasha Allah, oo micnaha Soomaalinimadana aada ugu dooda, oo micnaha oo weligiisna u doodayo, oo Soomaalinimadana u doodayo, weligiis u doodayo, baa waxaa laleeyahay Oromaa tahay. Oromo maxaa ka dhigay asaga? Micnaha Oromo maba ahanbe, waa Soomaali, micnaha dhalad original, micnaha oo regionka labaad oo Soomaaliya ugu weyn, regionka labaad oo micnaha ugu weyn Soomaaliya, micnaha oo kasoo jeeda waay, waa jamaahiirta waay, waa ninka oon rabnaba inaan ka dhigano guddoomiyaha, micnaha oo jamaahiirta inaan ka dhigano baaba rabnaaba Xuseen Jaamac, hadduu Ilaahay micnaha uu raalli ka dhigo. Marka micnaha waxba yaan isku mashquulin oo micnaha idinka dhexdiina isku mashquulin. Micnaha wax oo nin oo Sweden joogay, nin Maraykan joogay, mid Africa joogay, mid South Africa joogay, mid Sacuudi jooga uu ka qaban kara ma aha. Waxaan waa in micnaha dadka mandate-ka u haysta kursiga oo qalinka mandate-ka micnaha anaga nagu matalaya, waa inay ayaga micnaha ay out ay dhahaan, ayaga ay saaraan. Marka horta qodobkaas halkaasaan kusoo afjaraya. Qodobkayga labaad, hadduu Ilaahay rabaan ka raba inaan ka hadlana, waa doorashooyinka, maxaa la yiraahdaa, oo Somaliland, doorashooyinka oo dhacaya 13-ka November. Ya macnaha dadka Soomaalida waxyaalaha ugu mucjisada badan waxaa waaye, macnaha qofka biniaadanka qofaaba wuxuu kugu colaadinayaaba fikirkaaga. Macnaha qofaaba fikir, macnaha dadka keliya adduunka oo macnaha qof intuu soo fadhiisto, macnaha fikirkiisa uu ka hadlo, maxaa la qof macnaha uu ka hadlo, dad baaba waxay u colaadinayaan cadowtinimo ay u arkayaan. Macnaha aniga xisbiga Kulmiya, mar kale xisbiga Kulmiye, Kulmiye, xisbiga Kulmiye, aawo heesihii xisbiga Kulmiye aan daare. Ya anaga saddex qof oo walaalo ah oo walaalahay kuwa ila dhasheen, aniga laba waa wadani waay. Ya laba wadani, maxaa la dhahaa, Sweden iyo Hargeysa ku kala nool waa wadani. Anigana waxaa ahay xisbiga Kulmiye, waxaan ahaa xilligii Siiraanyo xisbiga Kulmiye dadka macnaha kasoo jeeda unukaale xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiyaa soo laabanaya. Wixii ka naxaya ka naxaan, wixii ku farxayana ku farxaan. Ya maxaa la dhahaa, xalwadaas ma dhaqdhag wax yar iisoo siisiis, aan kuu duceeye. Ya hay Kaaraan maka hadlay aad naqdo meeshaada fadhiyo laamiga nilii dhisay. Ya marka dalkeena Ilaahay noo badbaadiyey horta. Maxaa la yirahdaa, dadkeena dagaalada sokeeye oo ka socda, maxaa la dhahaa, Geda ka socda, Luuq Ganaane, dagaalada ka socda, micnaha Galmurar, Galnus.
Meeshaan Galmaro la dhaho yaa inaa qabiil oo faa'iido lahayn waxaa ku ogaanaysaan Soomaaliyeed. Waxaa isdagaalaya Sacad iyo Saleebaan, Dir iyo Mareexaan, maxaa la dhahaa, Ceer iyo maxaa la dhahaa Mareexaan, macnaha Saleebaan iyo Mareexaan, Sacad iyo maxaa la dhahaa Leelkasa, maxaa la dhahaa Isaaq iyo Dhulbahante, maxaa la dhahaa macnaha Abgaal dhexdooda, Hiiraan iyo maxaa la dhahaa Shabeellada Dhexe. Adig intee fiya wadankii meeshaan meyno Qoryooley maalin dhaweyd, Gaaljecel iyo kuwo kale yaa dadkii muf wallaahi wabilaahi ya ayax jadiid ya wallaahi bilaahi gacana u taagay. Waxaa la yidhi madaxyo badan oo maanta qoyan way qalalayaan. 1 malyan waa sii maraysiin oo qof maanta inta madaxyadooda uu qalalay, dadka qabuuraha laga soo bixiyey, dadka guryaha laga barakiciyey, dadka qaxootiga laga dhigay oo micnaha oo qof gurigiisa hooyo qaxooti looga dhigay. Micnaha dalkeena Ilaahay noo badbaadiyo, maasha Allah. Ya xalwo xalwo ya.
Xalwo Xaaji Ciise.
Xalwo Xaaji Ciise ya.
Kusoo gala.
Ya.
Xalwo Xaaji Ciisa kuu soo gala galabta.
Xalwo Xaaji, thank you boy, thank you. Xalwo Xaaji Ciise ama la igu dhijiyaahe, live-an ku jiraaye.
Wax waa Yurub waa la joogaayo, wax waxa isku dhijinaya.
Haddii Yurub lama ku fiirsanayo, Afrika xataa waa lagaa fiirsanaya, koo baahana iska kaa fiirsanaya.
Anaka waxaa kaaga dara ma soo gelina, ma ogtahay dadka cuntada ku faanmayiin anakee.
Haa, marka horta qodobkaygii may bismillahi raxmaan raxiim, bisinkaba uma qabanine, shaydaan shaydaana isoo korayba. Marka wixii baryahan isla dhex wareegayay waa horta hadda live aan soo galay, mar hore live iigu dambeysay. Aawo dadkii oo jamaahiirta reer Nabad iyo Nolol? Aawo, ma suuxsuuxeen? Aawo, intay ka baxeen? Qadkamay ka baxeen? Wax wax ii sheergaraynooya ma laha. Marka kaleetana jiirooyinka WhatsApp guruubyada, maxaa la yiraahdaa, Messenger guruubyada, micnaha Alex Cali wax yar iga qalle saaxiibo, telefonkaa ma qaban kariye. Alex Cali magaca hataa isma lehe. Ya. Waa ku salaamay, waa ku salaamay Ayaan Xoosh, Ayaan Xoosh, waa ku salaamay. Ayaan Cabdicasiis Xoosh, waa ku salaamay. Ciyaal Hodan dhiigaygiyo, waa ku salaamay, waa ku salaamay. Wallaahi bilaahi gruubkii geeshna calatullah iskaala iskaala hal hal ya live anoo baawur kasoo dhex qaylanayaan soo geli jiray. Laakiin maanta waqtiyaan u helay. Waa kana xalwadeyda, shaahayga, muusigayga, kombyuutarkayga, qaxwadeyda. Alla qaxwo shaahi aniga waa kan abayo, shaahi maa weli ii taagan. Maxaa kan iga daadi? Maxaa?
Bakeeri kalan kuu soo.
Bakeeri cusub. Yaa waa ku salaamay Ayaan Xoosh. Cabdiwaaxid Xuseen, soo dhawow, waa ku salaamay. Jamaahiirta reer Nabadii Nolol, aawo sheergareeya, intee ka baxdeen? Bismillaahi raxmaan raxiim. Waaba la kala dhumaybe wadankii oo dhanba. Markaad daartay inaa lilaahi waa inaa intii horta dhimatay Ilaahay u naxariisto. Baryahan waa ka nastay live, maasha Allah, waa lafeyga iskaga nastay, sababtoo ah markaa Facebook furtidba qof Soomaaliya qof Soomaaliya ku mashquulsan yahay, Soomaali Soomaali kale ku mashquulsan yahay, Soomaali Soomaali kale ku mashquulsan yahay. Xataa gabdho yaryariis oo adduunya iyo aakhiro la soconin. Anaga waxaan dhihi jirnay kan maxaa waa asaga far ma la soo gelinin miyaa asaga horta ooba next generation ooba far la soo gelininba. Annaga iskuul waxaan soo helnay free ah, dugsi hoose sare, dugsi hoose dhexe sare, maaragtay, micnaha free oo micnaha education oo free ah oo maxaa la yirahdaa oo quality oo micnaha nabad anaga wadankeena aan soo aragnay.
Laakiin generation waxaa soo baxay hadeertaan oo jaamacadda Indhacadays ka soo baxay oo adduun iyo aakhira waxay la soconin ma leh. Maxaa la yiraahdaa? Waxaa la dhahaa indha ku garaadle group la dhahaa soo baxeen oo dadkii Soomaalinimada ka saarayaba noo Soomaalinimada. Waxaa lagu leeyahay dadkii oo goboladaas oo Itoobiyaanka jooga waa Oromo. Dadkii micnaha wiilkan hadda oo dhalinyarada oo micnaha ani waxaaba dhihi lahaaba ha laga dhigo micnaha kuwa oo dambi baarista ah oo CID da ha laga dhigo. Aniga dhal CID aan ahay, dhal CID ayaan ahay. Marka groupkan Titanic oo last 10 years maaragtay, bismillaahi, xawaare waxay ku socdaan inaba a caadi ahaynbano, waaba lagaa horeeyaaba. Marka waxaa waaye horta in lais respect gareeyo oo sida oo bini aadamka ay u nool yihiin inay Soomaalida u noolaadaan waaye, in dadka kale say u nool yihiin ay Soomaalida u noolaadaan waaye. Soomaalida farxadba kuma noolaba. Aniga waxaan u bixiyey dadkaas, specially caasimada magaalada Muqdisho. Ilaahay meeshaas ha badbaadiyo, maxaana dadkeeda Ilaahay ha badbaadiyo. Micnaha waa dadka keliya oo micnaha ugu dulqaadka badan inta aa arkayay 18-ka gobol oo Soomaaliya. Waa meesha keliya oo dad micnaha oo micnaha oo originally ahaan micnaha oo soo galay 20kii sano ugu dambeysay. Ilaan ninka ma adiga gurigaaga markaa adiga leedahay, markaa shan dabaq dhisatid, dabaqa hoostiisa banaanka waa iska xaaqi, waa nadiifinaya, interlock aa saare maano, interlock aa saare, waa iska nadiifinaya adigoo respect garaynaya at the same time micnaha qofka dariskaaga, walaalkaaga faqriga oo gurigiisa weli, maxaa la yiraahdaa, aan awood aana u yeelanin inuu gurigiisa dabaq ka dhigto oo micnaha oo jiingad iska degan. Marka adiga shan dabaq dhisatid, micnaha booli qarantuu, markaa shan dabaq dhisatid oo biyihii dadkii kale oo dariskii u qaado oo bulaacadii xaarkii meeshii ay ordayso oo roobkii markii uu dao biyihii lasoo raacsiinayo micnahii qashinkii, qofkaas Muqdisho ma iska leeyahay? Ma laha.